بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo u nuglaanshaha COVID-19.
الوحدة الثامنة و chapter كان sideedaad القواعد النحوية، uuna yahay ciwaankiisa weyn uu yahay qawaacid النحوية. Casharkiisa koowaad uu yahay الاستثناء. Waxa la yidhaahdo istithnaa, الاستثناء ardayay haddaad aragtaan isla markaaba waxaa fahamteen inaynu ka hadlayno naxwihii, qaybtii naxwaha. Wuxuu inoo dhigi doonaa chapterka aan ku qaadan doonaa afar cashar baynu ku qaadan doonaa: الاستثناء iyo التمييز، النكرة والمعرفة iyo أدوات الشرط. Afartaas cashar baa ku jira oo chapterkan uu xambaarsan yahay. Casharkiisa koowaad waa الاستثناء. Istithnaa markii Soomaali lagu fasiro waxa weeye waa soo reebid. Soo reebid waxaad isticmaalaysaa, waxaad leedahay sagaalkan buug sideedan baan qaadanayaa, halkaas baan kuu reebayaa. Kaa la soo reebay baa istithnaa la yidhaahdaa. Marka istithnaa macnihiisu waa sidaa. Casharkana waynu ku arki doonaa iyo tacriifkiisa. Tacriifuhu tacriifu الاستثناء, istithnaaga tacriifkiisa. Almustathnaa, midka la soo reebay markii la tacriifiyo, ereygaas la soo reebay markii la tacriifiyo, biilaa, ereyga ilaana loo isticmaalay oo lagu soo reebay, huwa ismun yudkaru bacdaha wayakuunu mukhaalifan fi lxukmi limaa qablaha. Istithnaa, mustathnaa waxaa la yidhaahdaa waa ereyga la soo reebay markii aynu ku tusaalaynay sagaalkan buug inuu qofkaani sideed qaadanayo, uu yidhi halkaa xabana adiga ayaan kuu reebay. Mustathnaa baa la yidhaha kaa la soo reebay. Markaad tacriifinaysid waxaad leedahay ismun waa magac yudkaru la sheego bacdahaa ilaada gadaalkeeda. Hadhow hadalka waa kuu qori doonaa oo waad arki doontaa. Waa magac la soo reebay oo ilaa, xarafka ilaa ka dambeeya baa mustathnaa la yidhaahdaa. Wayakuunu wuxuu noqonayaa midkaa la soo reebay mukhaalifan mid ka duwan filxukmi xagga xukmiga limaa qablahaa, ilaada waxa ka horeeya waa ka xukmi duwan yahay. Waa sidaas markii aynu nidhaahno sagaalkan buug sideed baan qaadanayaa, midna adigaan kuu reebayaa, sideeddaas xukmigoodu waxa weeye qofkan baa yeesho qaatay, laakiin midkan ma uusan yeelan. Marka xukmigii waa ka duwan yahay jumlada hore oo midka la soo reebay la xukmi maaha oo isku mid ma aha kuwa laga soo reebay. Kaa waxaa la yidhahdaa almustathnaa. Wayusama alismu, waxaa lagu magacaabaa ismiga alladii yaqacu, ismigaasoo dhacaya bacda ilaa, ilaa gadaalkeeda waxaa lagu magacaabaa mustathnaa baa la yidhahdaa. Waa kaan hadda kuusoo tacriifiyey, mustathnaa kii la soo reebay baa la yidhaahdaa. Wayusama alismu, ismigiina waxaa la odhanayaa alladii yajii'u qablahaa, ilaada ka horeeya. Kan ilaada ka horeeya waxaa lagu magacaabayaa. Wayashtamilu fi lmacnaa, oo macnaha badan kulansanaya, calaa maa bacdaha, waxaa ka dambeeya macnaheedana keensanaya, waxaa la yidhahdaa mustathnaa minhu baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa mustathnaa minhu, kii wax laga soo reebay. Marka waxaynu sheegnay in kale maa waxa weeye waa jumlo qoran. Maalan tusaale ahaan waxaa halka inoo ku taalla inaynu nidhaahno sumtu ramadaana, sumtu ramadaana, waxaan soomay ramadaankii baan soomay. Sumtu ramadaana, waxaan soomay ramadaankii baan soomay. Ramadaankii ayaan soomay ilaa yowmayni, laba maalmood ma aheen. Ilaa yowmayni, laba maalmood ma ahee, intii kale waan soomay. Halkaa waxaynu ku aragnaa marka Jumlada tan baynu isticmaalaynaa si aynu uga soo saarno mustathnaa iyo mustathnaa minhu, si aynu uga soo saarno. Waxaynu odhanaynaa marka jumladan hore, sumtu rabadaana, rabadaankii baan soomay, sideedda buug waa qaatay, halna waa kuu reebay, soo ma ahayn? Waxa weeye sumtu rabadaan, rabadaankii waan soomay, ilaa yowmayn, laba maalmood markii laga reebo. Maxaynu soo reebnay? Ilaa yowmayn, laba maalmood baynu soo reebnay oo uusan qofkaasi soomin, soo ma aha? Idan marka hadalkan hore oo siyaamu ramadaanka ah waxaa la odhanayaa mustathnaa minhu. Mustathnaa minhu, kii wax laga soo reebay baynu dhahaynaa. Mustathnaa minhu waa hadalkii wax laga soo reebay baynu dhahaynaa. Kan la soo reebay oo yowmeynka ah, labadaa maalmood qofkan ma soomin, waxaan dhahaynaa mustathnaa, kii la soo reebay. Maxaan dhahaynaa? Mustathnaa, kii la soo reebay baynu dhahaynaa, soo maaha? Marka mustathnaa minhu, kii wax laga soo reebayey. Kanna maxaynu odhanaynaa? Mustathnaa, kii la soo reebay. Saasay jumladu saasay noqonaysaa. Ereyga lagu soo reebay oo ilaada ah, ereyga waa ereygii loo isticmaalay wax lagu soo reebo weeye. Waxaa la yidhahdaa adaatu lmustathnaa. Adaatu almustathnaa, ereyga wax lagu soo reebo, ereyga wax lagu soo reebo. Waka sidaas ayaad u isticmaalaysaa. Marka mustathnaa minhu iyo mustathnaa iyo adaatu listithnaa sidaasay kala noqonayaane. Saa ula soco ardayow, yaysan kaa dhumin. Jumlo kale haddaan kuugu daro si aad si fiican u fahantid, waxaad tidhaahdaa qara'tu, waxaan akhriyey. Qara'tu, waxaan akhriyey, alqur'aana, qur'aankii baan akhriyey, ilaa suuratan, suurad maahe. Ilaa suuratan, suurad maahe. Hadalkan fiiri, hadalkan istithnaa baa ku jira, waa inaad si fiican u garataa. Qara'tu alqur'aan, qur'aankii baan akhriyey, ilaa suuratan, suurad maahe. Maxaa soo reebtay? Suurad baa ka soo reebtay. Qur-aanka intiis kale u aqriya, soo maaha? Waaye magacyo u bixi jumladan, maxaa la odhanayaa? Haye, ereygan u dambeeya oo suuradda la soo reebay maxaad odhanaysaa? Mustathnaa, kii la soo reebay, soo ma aha? Waa mustathnaa, waa kii la soo reebay, sax weeye. Maxaad odhanaysaa kan wax laga soo reebay? Qur-aankii intiis kale waad akhriday, ilaa suurad maaha. Kaa maxaa odhanaysaa? Qur-aanka, qiraa'atul qur'aanka maxaa odhanaysaa? Mustathnaa minhu. Mustathnaa minhu, kii wax laga soo reebay, soo maaha? Ilaa maxaad odhanaysaa? Adaatul istithnaa, waa ereygii wax lagu soo reebayey, waa ereygii wax lagu soo reebayey, sax wey. Waka jumladu sidaa ayay kuugu saxan tahay oo ardayow aad u fahantay, si wanaagsan baad u fahantay. Waaya, halkaa markaynu ka sii soconno oo aynu wax yar eegno, waxaan odhanaynaa arkaanu listithnaa halaatha. Arkaanta istithnaaga oo wax lagu soo reebo oo jumlooyinkan oo kale loo isticmaalo istithnaagu uu ku jiro, saddex rukni bay leedahay jumladu ka kooban tahay. Ardayga faahimkaahay mar horuu sii fahmay inay saddex ka kooban tahay. Saddexdaasi maxay yihiin? Alawal, kan u horeeya waa mustathnaa minhu. Mustathnaa minhu, mid wax laga soo reebo waa inuu jiraa. Waataynu hadda ka soo reebaynay qara'tu alqur'aana, qur'aankii waa akhriyey, ilaa suuratan. Marka qara'tu alqur'aan waxaad garanaysaa inay tahay mustathnaa minhu, kii wax laga soo reebayey. Rukniga labaadna waa maxay? Mustathnaa, kii la soo reebayey. Maxaan ka soo reebnay qur'aanka? Ilaa suuratan baynu dhahnay, soo maaha? Marka athaani, kan labaad waa mustathnaa, kii la soo reebayey. Maxaa kaloo jira oo mataqaanaa arkaantiisa ka mid ah? Adaatu listithnaa. Adaatu alistithnaa, sax weeye, waa qalabka ama aaladda loo isticmaalo wax soo reebidda. Maxay ahayd? Ilaa iyo wixii kaloo la mid ah, waa arki doonaa insha Allah. Waaye, halkaasna waxaan ku qaadanay arkaantiis. Waxaan kaloo qaadanaynaa asaaliib listithnaa, noocyada uu u qaybsamo istithnaagu. Ta'tii ilaa alaaati anwaac, saddex nooc buu u dhacaa, saddex qaab buu u dhacaa hadalka markii la odhanayo istithnaa baa ku jira. Saddex nooc buu u dhacayaa, u fiirso. Midka koowaad waxaa la yidhahdaa taamun muthbat. Taamun muthbat, hadal dhammaystiran oo la ogol yahay, aan wax diidmaahay ku jirin. Taamun waa hadal dhammaystiran, muthbat oo sugan, aan diidmo ahayn.
Ha, hadalka markii la diidayo wax kaluu noqonayaa, laakiin hadalkan waa la isla ogol yahay, taamun muthbat baa la yidhahdaa. Si kalena waa la yidhahdaa taamun muujab waa la yidhahdaa. Taamun muujab waa hadal dhammaystiran oo la isla ogol yahay. Taam markii aan ku idhaahdo, waxaad fahamtaa tacriifkanuu leeyahay waa wixii hadalkii ka kooban saddexdii aynu soo sheegnay. Waa in mustathnaa minhugii la sheegaa, adaadkiina la sheegaa, mustathnihiina la sheegaa. Markaasa waxaa odhanaysaa hadalkan waa taam muthbat ah. Hadda tii ku soo celi, maxaan dhahay? Qara'tu alqur'aana ilaa suuratan. Hadalkaasi waa taam muthbat ah. Sababtu waa maxay? Mustathnaa minhugii wax laga soo reebi lahaa waa qiraa'atu alqur'aan, waa la sheegay. Maxaa kaloo sheegay? Adaadkii wax lagu soo reebi lahaa. Maxaa kaloo sheegay? Wixii la soo reebi lahaa mustathnihii ah. Hadalkaasoo kale maxaa la yidhahdaa? Taamun muthbat baa la yidhahdaa ama taamun muujab baa la yidhahdaa, waa isku mid. Tacriifi, tacriifkaasi waa in aynu ka aragno wixii aynu soo sheegnay. Haddii tacriifkiiyo iskhilaafaan waxaynu soo sheegnay, waxba kama jiraan waxaynu sheegnay. Waxaa la yidhahdaa taam muthbata wa huwa maa dukirat, waa waxa la sheegay, waa jumlada lagu sheegay fiihi dhexdiisa alarkaanu athalaatha, saddexdii rukni hadalka ka kooban baa taam muthbata la yidhahdaa. Saddexda rukni soo garan maysid maxay ahaayeen? Waa mustathnaa minhu iyo mustathnaa iyo adaatulistithnaa. Saddexdii hadalka ka kooban baa taam muthbata la yidhahdaa. Haye, shardi baa la socda: walam yusbaq biadaati nafyin, wax diidma'ana aysan ka hormarin. Ereyada wax diida oo carabiga aad ku taqaaniin waa inaysan ka hormarin. Sidii hadda aynu sheegnay oo kale waa inuu yahay. Jumladan fiiri, jumladaas waa inaad maskaxdaa kaga shaqaysaa. Waxaan dhahay athmarat alashjaaru, dhirtii waa miraysay, ilaa shajaratan, hal geed maaha. Athmarat alashjaaru ilaa shajaratan, hadalkaa fiiri, athmarat alashjaaru ilaa shajaratan, hadalkaasi ma yahay taam muthbat ah mise ma aha? Ka shaqeey. Maxaan ku dhahay? Athmarat alashjaaru ilaa shajaratan. Marka athmarat alashjaaru, dhirtii waa miraysay, ilaa shajaratan, waa sax. Ardaygu waa ka shaqeeyey, wuxuu dhahay waa taam muthbat ah. Sababtu waa maxay? Wixii oo dhan waa la sheegay, hadalku waa dhammaystiran yahay. Wixii wax laga soo reebi lahaa mustathnaa minhugaha waa athmarat alashjaaru, soo ma aha? Wixii wax lagu soo reebay waa ilaa, wixii la soo reebay waa mustathnihi, waa la sheegay, waa ilaa shajaratan. Shajaratan taas weeye sax. Wax diidma ahi kama hormarin oo lama odhan maa athmarat alashjaaru ilaa shajaratan, saa lama dhihin. Haddii sidaa la yidhaahdo oo wax wax diida laga hormariyo, waxa weeye hadalku waa isbedelaya. Ee hadda waxa weeyaan taamun muthbat waxaa la yidhahdaa hadalka dhammaystiran, wax nafyi ah diidmaana uusan ka hormarin. Sidaa u hayso. Markaasoo kale mustathnaha soo garanaysaan arday, waad garanaysaan, waa kii aynu soo reebnay. Markaasoo kale xukmiga uu marka leeyahay waa maxay? Garanay sida suuradiisu tahay oo tusaalihii si fiican baanu u fahanay. Hadda waxaa baranaysaa hadalkan damoo la soo reebay maxaa la xarakaynayaa, xarakada la saaraa sidee tahay? Waa kaa. Wa cindaidin, markaa sidaas la sameeyo, yajibu waxa waajib ah nasbulmustathnaa, in kan la soo reebay la kordhigo. Maxaa dhahday? Qara'tu lqur'aana ilaa suuratan. Ma dhihi kartid ilaa suuratun, ilaa suuratin, midna ma dhihi kartid. Laa, waxaa odhanaysaa ilaa suuratan. Waa laba kor, waa kordhigaysaa, ama hal kordhig saar ama laba kordhig saaro, waa isla kordhig weeye. Inaad kordhigtid baa waajib ah, bas laga rabaa. Waxaa odhanaysaa athmarat alashjaaru ilaa shajaratan, xadara talaamiidu ilaa caaishata. Soo ma aragtid? Waa inaad kor dhigtaa. Waa hadalku markuu yahay taam muthbat ah. Mustathna maaragtay, maxaan ku dhaha, mustathnaha kan la soo reebay waajib waxaa yajibu nasbu lmustathnaa, waxaa waajiba inaad kor dhigtid. Saa u baro, ha garan waayin ardaygayga, khayr Allah ku siiyo. Waxaa jira taam manfi ah, waa kii aynu hadda soo marnay oo horay laga geliyey nafyi, wax wax diida. Tusaalay, qara'tu lqur'aana ilaa suuratan, soo ma ahayn? Soo taam muthbatan ma ahayn? Waxaad tidhahdaa maa qara'tu lqur'aana ilaa suuratan, soo dhag maaha? Nafyi baa ka hormaris. Waxaad tidhi maa qara'tu lqur'aana, qur'aankii ma akhriyin, ilaa hal suurad baan akhriyey. Maanta ninkan muxuu akhriyey? Suurad keliyuu qur'aankii ka akhriyey. Marka maadaas hore waa diidmadii. Hadalka markii sidaa loo dhigo Oo hadalkii muhbatka ahaa wax wax diida aad horay ka gelisid, wuxuu isu bedelaa taamun manfiyun. Wuxuu isu bedelaa taamun manfiyun weeye. Waa hadal taam ah laakiin waa manfi, waa hadal la diidan yahay. Muhbat maaha, waa manfi, waa la diidan yahay. Waxaa loola jeedaa taam weeye. Taam waad garanaysaan. Taam maxaa la yidhahdaa? Taamun muhbat waa soo marnay, taamun manfiy. Taam waxaa la yidhahdaa maa dukirat fiihi alarkaanu athalaatha, waa hadalka ka kooban saddexdii rukni, saddexdiiba waa ku jiraan: mustathnaa minhugii, istithnaagii, adawaat mustathnihi iyo adawaat listithnaagi, saddexdiiba way ku jiraan. Hadalkaasaa taam la yidhahdaa, taamun manfi. Marka manfina waa maxay? Kan muhbat waxay ahayd la isla ogol yahay, aan wax diidmaha ku jirin. Kani muxuu kaga badan? Manfiyi, wax diidayaa horay kaga jira. Maa qara'tu alqur'aana, qur'aankii ma akhrin, ilaa suuratan. Maa athmarat alashjaaru, dhirtii ma mirayn, ilaa shajaratan. Maa xadara talaamiidu, ardadii ma imaan, ilaa faatimata. Soo maaha? Hadalkii wax wax diidaya baa ka hormaray, taamun manfi baa kaasna la yidhahdaa. Sidaa u qabso, ha ilaawin. Taam manfiya wahuwa maa dukirat fiihi alarkaanu halaathatu biadaati maca adaati nafyin weeye. Ha, ama waxaad tidhahdaa subiqa calayhi adawaatu nafyin. Ha samayso, waxaad tidhahdaa maa dukirat fiihi alarkaanu halaathatu waa waxa saddexdii rukniba ka kooban, haddana subiqa calayhi adawaatu nafyin, lagala hormaray wax wax diida. Waa soo dhag maaha? Sidaa u hayso, weligaa ilaawi maysid insha Allah. Wayajuusu xiinaidin, waxa bannaan markaa. Hadda waxaan kuu sheegayaa haddii hadalku uu manfi yahay, mustathnihii lasoo reebay see loo xarakeeya. Kii hore soo maahan waxa waajiba inaad kor dhigtid. Kan sidee loo xarakaynayaa mustathnihii lasoo reebay? Laba xaraka ku bannaan. Annasbu, inaad kor dhigtid sidii kii hore oo aad tiraadid isaguba waa mustathne lasoo reebay, marka inaad kordhig dhag ku siisid waa heli karta, ama wixii kaloo ka naa'ib noqon jira adigu kordhigday meesha waaya. Cala alistithnaa, soo reebiddaas inaad ku kordhigtid, ama xarako kalaa ku bannaan. Walbadalu, inaad bedel ka dhigtid min almustathnaa minhu, kii laga soo reebay aad ka bedeshid. Ka bedeshid waxaan ula jeedaa haddii waxa wax laga soo reebayo uu faacil yahay, waxaa tidhi maa qaama alqawmu, dadkii ma istaagin, ilaa zaydun baa dhihi kartaa. Ha, oo maa qaama alqawmu hadalkan sow nafyi kuma jiro. Maa qaama sow diidma maaha. Maa qaama alqawmu, dadkii ma istaagin, marka sow diidma kuma jirto. Maa qaama alqawmu, marka alqawmu sow ma godno, faacil maaha. Haye, ereyga laga soo reebay waa zayd. Dadkii ma istaagin ilaa zayd maaha. Zayd waad kordhigi kartaa ilaa zaydan, waxaad u kordhigaysaa waa lil istithnaa, inuu mustathna yahay baad ku kordhigtay, waa sax. Waxaad kaloo samayn kartaa inaad godid oo ka dhigtid badalan can ilfaacil, can ilmustathnaa minhu, mustathnaa minhugii inuu bedel ka yahay oo aad tirahdid maa qaama alqawmu ilaa zaydun baad dhihi kartaa. Haddii mataqaanaa waxa wax ka soo reebaysid uu kor dhigan yahay, waxaad dhahday maa qumtu ilaa ana, ama waxaad dhahday maa darabtu, maa darabtu. Marka darabtu markaa sidaa u tiraahdid waa ficil iyo faacil. Waxa ka dambeeya halka haddii la dhigo camran bay noqon lahayd, soo maaha? Zaydan bay noqon lahayd, soo maaha? Sideedii baa u kordhigaysaa. Waxaad leedahay ficil iyo faacil, mafcuul buu qaadanayaa. Sidaa darteed waxaad leedahay bedel buu jumladii hore ka yahayoo ilaa zaydan baad leedahay. Ha, maa darabtu ilaa zaydan, zayd keliyaan garaacay baad leedahay, cid kale aniga ma garaacina, zayd baan garaacay. Waa garanaysaa, soo maaha? Idan marka ficil iyo faacil baa ku yaalla, kan mafcuul buu noqon lahaa, laakiin hadda waxaad leedahay waa bedel can ilmustathnaa minhu. Idan marka hadduu kor dhigan yahay mataqaanaa waad la kordhigaysaa, haddii uu hoos dhigan yahay waad la hoos dhigaysaa, hadduu godan yahay waad la godaysaa. Sidaasaa samaynaysaa. Waa mustathnaa minhugaa loo fiirinayaa, bedel buuna ka noqonayaa. Markaas labadaa xukmi ayuu qaataa isaguna. Halkaa waxaa kaga baxdaa taamkii manfiga ahaa, isagana halkaas ku dhaaf. Waxaa jira mufaraq, mustathna mufaraq ah. Mustathna mufaraq ah waa maxay? Mustathna mufaraqa waxa weeye arkaanta istithnaagu intee ahaayeen? Soo saddex maaha? Mustathnaa minhu in la helo, istithnaa mustathna in la helo, adawaat istithnaa in la helo. Soo saddexdaa ma ahayn?
Maanta saddexdii lama heline, mustathnaa minhugiina waa xadfan yahay, hadalkiina nafyi baa ku jira. Maa qaama alqawmu ilaa zaydan, soo ma ahayn? Alqawmudaasaa ka maqan maanta. Qof naxwaha aad u yaqaan maa qof kale ma soo saari karo. Waxaa la odhanayaa maa qaama, ma uusan istaagin. Marka wixii aan istaagin baan la sheegin, waa mufaraq. Waxaa la odhanayaa waa naaqis, waa mufaraq, waa hadal wax ka dhiman yihiin. Maa qaama, ma uu istaagin baa la odhanayaa. Markuu sidaasoo kale yahay, mustathnaa minhuga waxaa ku camalfalaya caamilkaas hore. Hadduu faacil yahay, faacil buu u qaadanayaa. Hadduu mafcuul yahay, hadduu magarasa mafcuul yahay, mafcuul buu u qaadanayaa. Haddii uu jaar majruur yahay, waa la jiraya, waa la hoos dhigayaa. Sidaasuu kala noqonaya. Intaba haddaan ku tusaya. Mufaraq waxaa la yidhaahdaa wa huwa maa xudifa minhu, waa hadalka laga xadfay almustathnaa minhu, mustathnaa minhugu wax laga soo reebi lahaa hadalka laga xadfay. Wa subiqa binafyin, adaatu nafyina uu ka hormaray. Maa qaama, soo ma aragtid? Maa daraba, soo ma aragtid? Maa ahmarat wakaa. Idan marka maa ahmarat alashjaaru buu ahaa. Markii u horeysa waxaan ka soo bilownay muthbat baan ka bilownay. Wuxuu ahaa ahmarat alashjaaru ilaa shajaratan. Hadalkaa waa soo qaadanay, waa muthbat. Waxaan soo qaadanay haddana isagoo taam manfi ah. Oo waa maxay? Isagoo hadalkii sidiisii ah baa waxaa laga hormariyey adaatu nafyi baa laga hormariyey. Hadda waa maxay? Mustathnaa minhugii wax laga soo reebi lahaa oo shajaratun magasa alashjaaru ahayd, ma taqaannaa maa qara'atu lqur'aan ahayd, hadalkii mustathnaa minhu wax laga soo reebi lahaa baa meesha laga saarayaa. Mufaraq buu markaa noqonaya. Wa huwa maa xudifa minhu lmustathnaa minhu wa subiqa binafyi. Wa yucrabu, waxaa la ciraabayaa maa bacda aladaat, adaadka waxaa ka dambeeya, xasaba mawqicihi min aljumla, jumlada meesha uu ka yaallo, allatii qablahaa ka horeysa. Jumlada ka horeysay hadday u baahan tahay faacil, faacil baa looga dhigaya. Hadday u baahan tahay khabar, khabar baa looga dhigaya. Hadday u baahan tahay ma taqaannaa wax kale, hadday u baahan tahay mafcuul, hadday u baahan tahay mafcuul baa looga dhigaya. Wakaas saasay noqonayaan. Waxay noqonayaan marka jumlada meeshay maarata maxaa ku rahaa, jumlada dambe jumlada ka horeysaa ku camal falays. Wayulqaa camalu ilaa, ilaa camalkeedana waa la tuuraya idaa kaana alistithnaau mufaraqan, markii hadalku istinaaga mufaraq uu yahay oo mustathnaa minhugu uu xadfan yahay, waa la tuuraya. Aw ucriba, waxaa la ciraabayaa almustathna ayaa la ciraabayaa, bedelan baa loo ciraabaya. Watakuunu waxay noqonaysaa ilaa limujarad alxasri bay iska noqonaysaa. Xasri wax la yidhaahdo iyo waxyaalo kale bay keenaysaa keliya, laakiin icraabkii caadiga aan ka rabnay ma imaanayo. Amhilada: taam muthbat ah, taam manfi ah, mufaraq, intaba tusaalayaashooda. Athmarat alashjaaru ilaa shajaratan, kharaja annaasu ilaa caamiran, waa garanaysaa, waa muthbat. Taamka manfiga ah: maa xadarat talaamiidu ilaa jamiila, gabadha jamiila keliya timi. Lam yajiduu axadan, qofna ma ay helin, ilaa caliyan, Cali maahe. Hadalladaasoo dhan marka waad garanaysaa, waa kuusoo wada dhigay. Mufaraq: maa qaama ilaa Muxamadun, maa ra'aytu ilaa Muxamadan, maa marartu ilaa bimuxamadin, isaguna waa mufaraq. As'ilatu darsi, casharka su'aalihii ugu dambeeyey waa kuwan. Arday oo ka jawaabay isku day, maskaxda tuuji. Ajib can risalati laatiya. Su'aasha koowaad: kam xaalatan lilismi alwaaqic bacda ilaa? Ilaa ereyga ka dambeeyo mustathnaha ah imise xaaladood baa ku bannaan? Kordhig, hoos dhig iyo waxaa maxaa ku bannaan? Mataa yajibu nasbu lismi alwaaqic bacda ilaa? Goormay waajib tahay ismiga ilaada ka dambeeya in la nasbiyo? Mataa yajuuzu nasbu lismi alwaaqic bacda ilaa wa itbaacihi limaa qablaha? Goormay bannaan tahay in la nasbiyo iyo in la raaciyo wixii ka horreeyey oo siduu u ciraaban yahay loo ciraabo? Halkaa ayaa macnaa kownulkalaam taaman, hadalku waa taam, maxaa loola jeedaa? Macnaa kownulkalaami manfiyan, hadalkaasi waa manfi, maxaa loola jeedaa? Taam mataqaana maxaa ku yidhahdaa muthbat ah iyo taam manfi ah, saasoo kale weeye. Adugu intaas ayaan ku soo gabagabaynaya ardayay. Shukran lakum, waa mahadsantihiin, waa idin soo dhaweynaya ardadayda.